Nabigoo meel jooga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka kale ee Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bukhaari fi ladab iyo culamo badani warinayso, Sheekh Albaanina saxiixa ku sheegay, isagoo nebigu fadhiya waxaa lagu yidhi gabadha heblaaye la yidhaahdaa, gabadh baa laga warramay. Markaasaa waxa laga warramay gabadhaa salaad badinteeda, min kathrati salaatiha baa la sheegay, waxay salaad tukan jirtay, waxay soonto. Gabadhaasi baa la yidhi waa gabadh cajab qabtaa, oo maxaa jira? Way soontaa, way salaadaa, zakay bixisaa, caynkaasaa la sheegay. Laakiin maxay yidhahdeen? Hayra annaha tu'adii jiiraanaha, xagga jiiraanka iyo dadka kan habaarqabtay ku tahay baa la yidhi, way dhibtaa dadkana. Gabadhan xaggana way cibaadaysanaysaa cibaadadeedii, laakiin dembigii kama joojina, xaggan kalena dhibtay wadaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hiya fi naar, taasi naar bay ku dhacaysaa buu nebigu leeyahy. Yacni acmaasheedii kamay joojin inay dhaqankeeda wax ka beddesho, saa daraaddeed midhihii la rabay may dhalin. Hiya fi naar buu nebigu yidhi. Gabadh kale haddana la sheegay, markaasaa la yidhi heblaayo mana soom badna, yacni soonka dee waajibkaa waa soomaane, soonkii sunnayaashii wixii baa laga warramaya, ma soom badna, sadaqaadkay bixisaana ma badna, salaadaheeduna waa iska inta alla tukada unoo ma badna. Laakiin baa la yidhi waa gabadh wax la baxdo, athwaar min alaqit bay bixisaa baa la yidhi. Thawrku waa qidca min alaqit, caanaha marka la fadhiisiyo biyaa laga saaray oo wax yara soo hadha, gobollo ka mid ah ayay bixisaa. Walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeedana jaarku wuu ka nabadgalaa. Gabadhan waxaa la yidhi waxoogaaga yar ay haysato na waxbay ka bixisaa oo jaarka iyo dadka siisaa, laakiin dadku dhibteedu ka nabadgalaayo, jaarka iyo dadka kan wax dhiba uma geysata baa la yidhi. Soon iyo salaad iyo sadaqa badan lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay inay sidaa u dhowrsoontay. Kadib uu nebigu yidhi hiya fi ljanna, taasina jannaday gelaysaa buu nebigu tilmaamay. Ayuha alaxiba, darsigoo dhammi wuxuu ku saabsiisan yahay waa masale qura. Masaladaas waxay tahay cibaadaadka samayntooda iminka way inoo badantay, oo waa kanu masaajidu waa camiran yihiin, zakada iminka Soomaalidu waa wax waa bixiyaan, soonka dad badan baa sooma, xajku iminka wuu iska fududaadaybo dee dayuuradun baaba lasii saaran yahay. Acmaal badan baa dadku hadda sameeya, laakiin dhaqankeennii acmaashaasi kama muuqato. Dhaqankii bulshada beentii waa joogtaa, khiyaamadii maalan, iimaanka iyo beentu ma kulmaan buu nebigu ku tilmaamay. Dunuubta qaar baa la yidhi mu'minku ma zinaysan karaa? Haa buu sheegay. Waxa ma samayn karaa? Haa buu sheegay. Been ma sheegi karaa baa lagu yidhi. May buu nebigu yidhi. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah iyo beentu maba kulmaan baa la yidhi. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy? Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billah. Been wuxuunbaa abuura kuwaan Ilaahay rumaysnayn buu Alla Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Waxaan leenahay markaa waana shahaadanayaa, been baan haddana wadaya, waan tukanayaa, dadkaan dhacaya, waan soomayaa, waxbaan caayaya, maagaya, waa xajayaayo, haddana kan baan samaynaya, isma qabato. Ee cibaadaadkeennu hayna biyo dhigaan, roobka mid baa do-aan biyaba dhigin. Cibaadaadkeennu hayna qooyaan, waa inaynu qoynaa, waa inay dhaqankeenna iyo suluugeenna wax ka beddeshaa. Waa in la gartaa qof shantii arkaanulislaam sameeyey, shantii rukuna diinta ugu waaweynaa la yimi, dhaqankiisuna inuu muuqdo. Kelmaddaydu waa intaa.